Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteen, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, gambaleelkan furo si aa u noqoto daawadaha koowaad ee fiidiyoyadeena. Haddii aad hore noola joogtane, like, share, subscribe-ta, like iyo share-ta noogu dadaal. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabo aada ugu wanaagsan timaha. Haddii waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Sidoo kale waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa asxaabteena hore. Guriga waa gurigiini, soo dhawaada. Waxyaabo kaa saacidaya timahaada, hadday yihiin timo aanan bixin, timo jajabaya, timo qaleyl ah, intaasba xalkeeda insha Allahu tacaala ayaa maanta ka hadli doonaa. Marka hore waxaa weeye afakaadho. Sida aan wada naqaano, afakaadhadu waxay qani ku tahay waxyaabo fara badan. Faytamiino ayaa ka buuxa, zinc ayaa ku jira, sidoo kaleeto borotiin ayaa ku jira, aada ugu wanaagsan timaha. Haddii ay timahaadu yihiin timo qalalan, sidoo kale yihiin timo jajabaya, sidoo kaleeto hadday yihiin madaxaada madax aad ama timahaada kuwo agoolka ku dhashta mar walba, sidoo kalena aflaaqada leh, intuba xalkoodi waa kuwaanaa. Waa wax easy iska ah, gacantaada aad ku sameysan karto insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto timaha adag xoogaa way jilcinaysaa, oo maxay sidoo kalena maxay ahayd oo timaha bambanaan, madaxa meelaha ka bambanaan oo timaha ka duuduusha oo ma timaha kaa siibsiibmeen oo kaleetona aada ayay kuugu soo buuxinaysaa. Waxaad u sameysan kartaa saliid ahaan, ayadoo saliid ah way jirtaa afakaadhada, saliideeda lama gaaro, maasha Allah. Timaha way jilcinaysaa, madow xariira ayay ka dhigaysaa, agoolka ayay timaha ka saareysaa, timahana aada ayay kuugu bixinaysaa, maasha Allah. Mana ahan maxay tad wax oo kiimika ah, qof kasta ayaan isticmaali karta. Gabdho waxaa jira daawo ama jilcisada madaxa marsada, aada ayay iidan ugu wanaagsan taho, waxba ka dhibi mayso. Sidoo kale gabdhaha timahooda naturalka caadiga ay yihiinna aada ayay u saacideysaa. Marka ayadoo saliid ah waad isticmaali kartaa, oo maxay ahayd saliideeda ayaad marsanaysaa madaxa, waad ku masaaj garaynaysaa, waa ku duuduubanaysaa, maasha Allah. Wax isla markaas ka dhaqaysidna maaha. Saliid waa naqaanaa, waa saliid caadiya, waa saliid dabiiciya, afakaadhada saliideeda. Timahaadana maasha Allah wax isbedel weyn ayaad ka dareemeysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa qaab kale oo ah maaski ahaan. Waxaad soo sameysanaysaa afakaadhada iyo ukun, madaxaada intii la eg hal xabo iyo hal xabo ukun, hadduu madaxaadu la egyahay, haddii ka badan yahay timahaada adigaa garanaya. Maaskigana maasha Allah lama gaaro, before iyo after waa ujeediin. Timahana aada ayay u qurxisaa afakaadhada, yaa la moogaan gabdho, wax walbo gacan ku heen weeye timaha. Soo dhawaada.